Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka. Waxaanu ku eegi doonaa qaybta hore falanqeynta, qaybta dambena wararka ugu waaweyn dunida kubadda cagta ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waanu isku dari doonaa warka iyo falanqeynta. Haddaba haddii aanu eegno naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba naadiga kale ee Manchester waa Chelsea ayaa iyadoo ciyaaray ciyaar xiisa badnayd oo si weyn loo wada sugayay. Ciyaartu waxay ahayd mid labada kooxoodba ay ku dagaalamayeen booska shanaad iyo weliba afraad, waxaana naadiga kubadda cagta ee Chelsea haatan ay fadhidaa booska afraad, iyadoona naadiga kubadda cagta Arsenal booska shanaad joogta, Unitedna booskeedii lixaad ayay fadhidaa. Haddaba kulamadaasi iyo wixii laga bartay ayaa sidoo kale ku eegi doonaa. Haddii aanu eegno naadiga kubadda cagta Manchester United, shaxda ay kusoo gashay waxay ahayd 4-4-2 oo diamond ah, laakiin waraq ahaan 4-3-1-2 ay ahayd, laakiin gudaha garoonka marka la dabaqayo waxay ahayd 4-4-2 oo diamond ah. Naadiga kubadda cagta Chelsea 4-3-3 ayay kusoo gashay oo toosa. Sidaas ayaa qeybtii hore waxay ahayd ciyaar wax badan laga sheekeeya. Marka ugu horeysa ciyaartu waxay ahayd mid dadka idil cushaaqda iyo weliba kuwa kale iyagu ay ku raaxaysteen, dadka dhexdhexaadka oo ay ku raaxaysteen, sababtoo ciyaar waxay lahayd goolo lahayd, ciyaar weerar iyo weerar celis lahayd, ciyaar fursado badan ay jirtay, ciyaar aan xirxirneyn ayay ahayd. Marka la fiiriyo bilowgii, naadiga kubadda cagta Man United waxay kusoo gashay qaab ciyaareed aada u xoogan, bandhig cajiiba iyo weliba naadiga kubadda cagta Man United oo miisaan u sameysay maanta qadka dhexe marka la fiiriyo, sababtoo Ander Herrera iyo weliba Matic waxay keeneen qadka dhexe in qeybtii hore aada iyo aada u fiican bay ciyaareen. Marka la fiiriyo qaabka ay u ciyaareen kooxda kubadda cagta Manchester bilowgii hore, waxa uu ahaa mid aad iyo aad u fiicnaa. Waxay isku dayeen inay cadaadis saaraan, wayna ku guuleysteen. 10kii daqiiqa ugu horreeyay waxaanu aragnay Chelsea oo iyagu gadaal jooga, islamarkaana United oo weerartamaysa, iyadoona kooxda kubadda cagta ee xidigaheeda Chelsea Kante iyo weliba xidiga kale burburiyaasha Chelsea ku dhibtoodeen inay kubadda bixiyaan. Waxaanu arkaynay cadaadiska la saaray in xidigaha Matic iyo weliba Herrera uu mar waliba gadaal ka imanay awood uu siinayay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa kubad la-aanta xidigaha Lukaku iyo weliba Rashford oo door weyn ka qaatay qeybtii hore. Goolkii ugu horeeyay Man United ayaa keentay, Mata ayaa u dhaliyay. Kubaddaasi waxay ahayd qaab wadareed cajiiba, macnaha sida looga soo shaqeeyay si cajiib ayay ahayd. Lukaku ayaa isagu kasoo shaqeeyay sidii marka loo tuuray kadib Shaw ayuu u dhigay, Shawna Mata ayuu usoo dhigay. Mata markii uu dhalinayay kubaddaasi, Mata inuu ilaaliyo waxaa laga rabay xidiga Jorginho oo isagu doorkaasi laga rabay, laakiin nasiib daro maysan xidigaasi ma uu ahayn mid isagu ka faa'iideystay ilaalinta, laakiin waxaa dhaliyay xidiga Mata oo sababtoo ah Jorginho ayaa dayacay ninkan ilaalintiisii oo shaqadii loo qidmaday inuu qabto oo uu ka faa'iideysan waayo. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta ee Chelsea intaa wixii ka dambeeyay waxaa yimid kooxda kubadda cagta Man United, waxay la timid ruux sareysa, dagaal aada u xoogan, iyo weliba qeybtii hore waxay ahayd mid marka laga hadlayo qaabkii kubadda haysatay weerarkeedu mid aad iyo aad u fiicnayd. Qadka dhexe Matic waanu sheegnay wuxuu ku guuleystay inuu cadaadis ku saaro kuwa qadka dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea. Kovacic caawa qadkaba kuma jirin, macnaha shabakadiisu maysan shaqeynaynin, macnaha anteenadu uma joogin caawa. Herrera sidoo kale awood dheeraad ayuu siiyey. Pogba iyo weliba xidiga kale ee Mata waxay ahaayeen kuwa mar waliba marka uu Matic kubadda soo bixiyo kuwa difaacyada burburiyaasha xidigaha gadaashooda kuwa taagnaa, iyagoona u fududeeyey in iyagoo kubadda si dhib la-aan ay qabsaan, islamarkaan xidigaha kale gaarsiiyaan. Pogba bandhigiisa qeybta hore wuxuu ahaa mid aad iyo aad u cajiiba, aad iyo aad bay u fiicnayeen. 4-4 diamond qaabkay ku ciyaareen waxau ahaa mid iyagu dabaqeen xidigahana in maalintooda ay ahaayeen. Dhamaadkii qeybtii hore waxaa yimid kubad isagu xidiga David De Gea uu isagu qaladkeeda lahaa, kubad Rudiger uu ku shuuday ayaa timid, uu soo tufay, laakiin qaabkaasi ma ahayn qaabka uu u maareyn lahaa goolhayo weyn. Qaladka laba qeyb ayuu noqon karaa. Marka ugu horeysa qaladka isaga waxaa laga rabay in uu isagu ilaaliyo, haddii uu tuurana waxay ahayd sidoo kale Herrera isagu inuu ilaaliyo oo isagu kubaddaas celiyo, laakiin nasiib daro eedda ugu weyn waxaa yeelanaya xidiga David De Gea. Qaybtii hore sidaas ayaa lagu kala nastay. Qaybtii dambe waxaanu aragnay ciyaar xiiso badan, ciyaar fursad leh, ciyaar xamaasad leh, ciyaar weerar iyo weerar celis leh. Labada kooxoodba waxay isku dayeen qaybtii hore in kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ay kasoo awoodeedu qaybtii hore iyo qaybtii dambe, qaybta dambe ayay fiicneed marka la fiiriyo, sababtoo ah goolkaasi wuxuu siiyey niyad ahaan wax badan oo fiican, cagsigeeda United oo xidigaheedu xoogaa nocma dhaawac gaarsiiyey, qaybtii horena aan u ciyaarin siday u ciyaareen. Waa sax inay weerartameen, xitaa 51% ball possessionka ay haysteen, haddana marka la fiiriyo Chelsea waxay ahayd mid qaybtii dambe ciyaar aada u qiimo badan ciyaartay. Waxay samaysay fursado dhowra, waxay isku dayeen inay kubada goolo dhaliyaan, laakiin.
Fursadahaasi ma aan noqon kuwa goolo loo turjumay. Waxaan aragnay qeybtii dambe iyadoo kooxda kubadda cagta Chelsea awood ku saareysa kooxda kubadda cagta ee United inay kubadda la qaybsato, ama mararka qaarkii aanu arkaynay iyagu inuu ku ciyaarayeen iyagoo cadaadis saaraya, gaar ahaan daqiiqadihii ugu dambeeya. Waan aragnay kooxda kubadda cagta United isku dayo ayay sameynaysa, laakiin isku dayadeedu goolkaasi laga dhaliyay waqtiga u yimid ayaa dhaawaca weyn ah. Marka 45 daqiiq wax u eg meelahaasi lagaaga dhaliyo, waxay keenaysaa in adiga aada dhaawacantid. United qeybta hore waa is siisay, laakiin nasiib daro qeybta dambe waxay ahayd mid iyadu Chelsea aad iyo aad bay u wanaagsanayd qeybtii dambe marka la fiiriyo. United ba noocma waa ay dadaashay, laakiin ma ahayn sida qeybtii hore, waayo qeybtii hore waxay lahayd bandhig go-aamin iyo weliba qaab ciyaareed cajiiba, laakiin qeybta dambe 1-1 ayaa sidaasi lagu kala tagay. Natiijada qeybta dambe wax goola layskama dhalin, fursado qurux badan ayaa jiray. Kooxda kubadda cagta United waa isku dayday, laakiin nasiib daro waa iyadu booskaasi maanta fursada soo martay ay ka faa'iideysan weysay Arsenal guuldarada soo gaartay. Sidaas daraadeed Arsenal booskeeda ayay joogaysaa oo kaalinta shanaad ah. Europa League haddii la helaa nasiib laleeyahay, kaalinta lixaad ayay fadhin doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Booskaas ayuu uga tagay Mourinho, booskoodii ayayna fadhiyaan, malaha booskaas ayay ku dhameysan doonaan Champions League. Marka kooxda kubadda cagta Gunners fursad ayay haystaa haddii toddobaadka soo aadan kulamada labada kulan ee u haray ee adkaato, waxay noqon doontaa mid iyadoo fursad u leh. Sidaas daraadeed United waxay tahay mid rajadeedu iska tahay 90% in ay ka hartay Champions League, waayo wax walba ay dhici karaan. Labada kulan in Chelsea laga badiyo ama Arsenal laga badiyo ma sahlanaan doonto, laakiin waxaa la dhihi karaa rajadu weli noocmaa way jirtaa, laakiin rajadeedu ma badna oo rajo badan lama dhihi karo 90% in Champions League ay macsalaameeyeen ayay u badan tahay. Haddaba kooxda kubadda cagta United way ciyaartay qaab ciyaareedkaas qurux badan ay qeybtii hore soo bandhigtay, qeybta dambena marka la fiiriyo wax badan ayaa jiray, laakiin guud ahaan ciyaartu waa ay dadaashay. Kooxda kubadda cagta United fursado ayay abuurtay. Chelsea qeybta dambe waa ay dadaashay, bandhig cajiib ayay la timid labada qeyb. Qeybta hore Chelsea ma fiicnayn, laakiin qeybta dambe aad bay u fiicnayd. Markan aan eegno falaqeynta kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Leicester City. Ciyaartu waxay ahayd guud ahaan mid xiiso badan. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa waxaa la sugaya kulankan inay adkaato si iyaduna ay ugu dagaalanto booskeeda horyaalka, walow xaaladeedu xilciyaareedkan ay adag tahay, laakiin guuldaro xanuun badan ayaa ku dhacday naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, waxaana looga adkaaday 3 gool iyo waxba. Haddaba shaxda ay kusoo gashay waxaa goosha ugu jiray Leno, sidoo kale Sokratis, Mkhitaryan, Lacazette, Torreira, Aubameyang, Nelson oo isagoo calaamada casaanka loo taagay, Oyubi, Mustafi, Kolasinac iyo weliba Xhaka ayaa waxay ahaayeen xidigahaasi kuwa lagu soo bilaabay. Shaxda ay ku ciyaareysay 4-4-2 ay ahayd, iyadoona macalinkan uu ka fikiraya kulanka adag ee Europa League ay ciyaari doonaan, maadaama kooxda kubadda cagta ee naadiga kubadda cagta Arsenal iyadoo ay tahay xidigaheeduna semifinalka ay joogto koobka Europa League, waxay ka baqaysa inay dhaawacyo iyo wax kasoo gaaraan. Sidaas daraadeed waxay u keydsanaysa xidigaheeda inta badan kulanka adag ee kooxda kubadda cagta ee Gunners ay ciyaari doonto ee semifinalka ee Valencia la ciyaari doonto. Sidoo kale qeybtii hore ciyaartu waxay ahayd mid aad iyo aad u xirxira marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee Leicester oo iyadu ku fursado badneed marka la fiiriyo. Arsenal weerarkeedu waxa uu ahaa qadka dhexe mid aad iyo aad uga liitay marka la fiiriyo qadka dhexe. Kooxda kubadda cagta Gunners isku dayo ayaa jiray daqiiqadii ugu horreeyay, hal isku day ayay sameysay, laakiin waxay degdeg ku qaateen calaamad casaana. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Leicester si fiican ayay u shaqeeyeen, gaar ahaan xidiga Maddison oo qadka dhexe runtii door weyn ku lahaa marka la fiiriyo kubadda mar waliba ay soo qaataan oo isagu isku xiraya khadka weerarka iyo weliba xidigaha qadka dhexe, taasoo isagu soo noqoshadiis wax badan ka caawisay inuu xorriyad dheeraad ay siiso xidiga caanka ee Jamie Vardy. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal kubadda waa laga haystay qaybtii hore, xitaa min ay gaarto 73% waxay ahayd, xitaa roosaha intaysan qaadan waxay ahayd waxyaaba la yaable Arsenal oo kubad laga haysto. Mid kamid a waxyaabaha ugu yaabka badan Ingiriiska ayay ahayd. Arsenal waxaa lagu yaqaana xitaa haddii ay laga adkaanayo in iyadu ay tahay koox difaacata, islamarkaana qadka kubadeedu wax badan iyadu haysata, islamarkaana aan difaaca xiranin ee lagu yaqaano kubadaysasho iyo weliba qaabyaareed aad qurux badan. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta ee Leicester qeybtii hore fursado ay abuurtay, laakiin nasiib daro waa ay ku guuleysan weysay inay gool dhaliso. Daqiiqadii kooxda kubadda cagta ee Gunners waxaa calaamada casaanka laga siiyey xidiga Nelson Neles oo isagu daqiiqadii 36aad loo taagay, kadib markii laba jaalo uu isagu isku darsaday. Jaallo hore uu qaatay xidiguu taabtay iyo weliba xidigan kale uu jaallo ku qaatay. Saa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal in iyadu qeybtii hore ay ku baxdo. Qeybtii dambe markii ay timid waxay isku dayday inay soo laabato, laakiin naaqis maadaama ay ahayd, taa waxay keentay in iyadu kooxda kubadda cagta ee Leicester goolkii ugu horeeyay ay keenaanba daqiiqadihii ugu horeeyay qeybtii hore. Qeybtii labaad waa 59 daqiiq markay ahayd ayaa waxay gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Yuri.
Xidigaas ayaa ka caawiyay halka kooxda kubadda cagta ee Arsenal loo labeeyay daqiiqadii 86aad Jamie Vardy, isagoo 90-kana kusoo xiray Vardy. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee Gunners in iyadu ay ku dadaalaan inay iyagu kulamada soo aadan inay u diyaar garoobaan, laakiin kulankan waxay ahayd mid iyagu ay ku fashilmeen, islamarkaana kubadayso weliba qaab ciyaareedkooda aada u liita. Qadka dhexe waxa waa mid aada looga fiicnaa. Guud ahaan kulankuna wuxuu ahaa mid la dhihi kara waxay ahayd mid kamid ah kulamada ay mudan tahay inay iska hilmaanto. Qaabkay soo bandhigtay waxay ahayd mid aada iyo aada u liidatay. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba kulanka kale ayaa waxay fursad u siisay iyadu in boosaskaasi ay ugula wareegaan, sababtoo ah maadaama iyadu haatan 66 dhibcood ay fadhido ayaa waxay keenaysaa in ay halis ugu jirto in Champions League iyadu aysan kasoo qeybgalin xilciyaareedka dambe. Inta haddaanu ku joojino kooxda kubadda cagta ee Gunners, waxaanu eegi doonaa kulanka adag ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba kooxda kale ee Burnley. Ciyaar xiiso badan ayaa ka dhacday. Ciyaartu waxay ahayd mid iyadu kooxda kubadda cagta ee Burnley Liverpool ay ku xisaabtamayeen, islamarkaana waxay islahaayeen way adkaan doontaa Burnley ama barbara ay ugu yaraan. Waxay keentay Burnley in qeybtii hore ay kusoo gasho iyadu qaab difaaceed. Intaanu gelin shaxda ay kusoo xusheen kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxay ahayd iyadu 4-3-3 intii lagu yaqiinay. Goosha waxaa ugu jiray Ederson, Zinchenko iyo weliba Kyle Walker, Vincent Kompany iyo xidiga kale Laporte ayaa waxay ahaayeen kuwo difaaca joogay. Qadka dhexe waa David Silva, Gundogan iyo weliba Bernardo Silva, Raheem Sterling, Leroy Sané iyo weliba Sergio Kun Aguero ayaa waxay ahaayeen kuwa u ciyaarayay. Marka la fiiriyo qeybtii hore, kooxda kubadda cagta ee City waxay ahayd mid la dhihi karin waxay ahayd mid dadaashay. Marka la fiiriyo isku dayadeedu ma ahayn mid miro dhalay, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Burnley waxay ahayd mid si fiican u xakameysay kulanka. Waxaa la arkaya 10 xidig ilaa iyo sideed xidig inay ahaayeen kuwa ku difaacanayay. Mar waliba kubadda City ay soo bixiso islamarkaana isku dayaysa inay gudaha u gasho, waxay ahaayeen kuwo ku dhibaatoonaya, sababtoo ah qaab ciyaareed aada iyo aada u difaacasho fiican ayay sameynayeen. Waxay ahaayeen kuwo sax u taagnaa, islamarkaana ilaalinayay xidig kasta oo soconayo, xidig kasta kubadda la-aantii dhaqaaqaya xitaa waxuu ahaa mid xidig kale ilaalinaya. Taa oo keenta marka in shaqada kooxda kubadda cagta City ay adkaato. Waxaana arkayna xidigaha iyagoo degdegaya, islamarkaana ay ku dhibtoodeen inay kubadda meel fiican gaarsiiyaan. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee City qeybtii hore in iyadu ay noqoto koox xal la-aana, koox aan xal haysan. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Burnley ciyaartu maysan furfurin. Qeybtii hore waxay ahayd mid ay dadaashay. Fursadii ugu weynee 27 daqiiq markii ahayd ayay timid. Kubaddaasina waxay ahayd kubad iyadu Burnley weerar ay soo qaaday ayaa waxay keentay in xidigaha kooxda kubadda cagta ee City iyagu ay u sugaan markay soo bixiyeen, isla markaan weerar degdega ku qaadeen. Kubaddaas waxay ahayd mid halis badan, laakiin haddana ma aysan ka faa'iideysan oo waa la cunay. Sidoo kale waxaa jirtay xidigaha qaarkii waxaad arkaysaa in iyagu ay degdegayeen, islamarkaana cadaadiska horyaalka saaran darteed waxaa xoogaa waxaad dareemaysaa xitaa tababaraha inuu walwalsan yahay, islamarkaana problemka aad ka dareemaysa marka uu qaabka u mareynayo inuu qof argagaxsan oo kale inuu ula dhaqmayo kulanka. Kulanka wuxuu ahaa mid guud ahaan kooxda kubadda cagta ee City iyadu qeybtii hore isku daya ay sameysay, laakiin qeybtii hore maysan ka faa'iideysan. Qeybtii dambe kooxda kubadda cagta City waxay bilowday weeraro cadaadis iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Burnley si fiican ayay iyaduna u difaacatay. Marka laba bardhigo qeybtii hore, xitaa qaabkay u difaacatay wuxuu ahaa mid fiican, laakiin qeybtii dambe iyaduna City waxay la timid fursado dhowra, waxa ay la timid xal ka wanaagsan tii qeybta hore. Waxaanu aragnay Sterling oo isagu geeska inta kubadda ka qaata soo keenaya, islamarkaana gudaha kubadda gelinaya. Sidoo kale waxaanu aragnay Bernardo Silva oo isaguna xalka markii hore ma shaqeyneynin in xidig kasta uu isagu kubadda gaarsiiyo, islamarkaana uu kubadda qaato oo uu gudaha rigoorada la galo. Waxaanu arki keenay in fursado dhowra, fursado ka badan qeybtii hore ayaa yimid, xalal ka duwan xalalkii hore ayaa yimid. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee City, waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee City in 63 daqiiq markii ayd goolkii ugu horreeyay kubad uu isagoo Aguero ku shuday oo lasoo celiyey, goal technology ayaa sheegay inay gool tahay. Taa waxay keentay marka in kooxda kubadda cagta ee City sidaasi goolkaasi iyadu ay ku adkaatay. Ciyaartu waa ay dadaashay, waxay ahayd mid wax badan ay sameysay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta City fursado badan ayay abuurtay. Fursadahaasi waxa uu ahaa mid ay ku dadaalaysay, laakiin waxaanu aragnay afkaartiisa ah in wax badan uu ka bartay macalinkan Guardiola. Sababta waxa ay tahay in uu isagu ninkan ku dadaalayo in uu xafito shabaqiisa. Waxaanu arkaysaa iyadoo ciyaarta dhammaan 80 iyo xoogaa markay ahayd difaacasho difaac uu soo gelinaya. Macnaha waxaad dareemaysaa in macalinkan wax uu ka bartay weerar, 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 in wax badan uu ka bartay runtii. Aanu eegno wararkii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa hambalyo u dirtay naadiga Sheffield United.
Sheffield United ayaa iyadu kasoo gudubtay heerka labaad, iyadoona xilciyaareedka dambe 2019-2020 kamid noqon doonta kooxaha u tartamaya wadankaasi Ingiriiska heerkooda Premier League. Naadiga kubadda cagta ee Sheffield ayaa si rasmi uga soo gudubtay heerkaasi, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii Aston Villa iyo Leeds barbare ay galeen kulankii maanta, waxaana sidaas ay ku noqonaysaa iyadu kooxaha xilciyaareedka dambe ka tartami doona horyaalka Premier League. Naadiga City ayaa barteeda rasmiga kusoo qortay: "Waan u hambaleynaynaa Sheffield United," sidaas daraadeed maadaama iyagu ay kusoo baxeen xilciyaareedka dambe horyaalka wadankaasi Ingiriiska ayay dheheen. Sababta ugu weyn ee ugu hambaleynayaan koox kale oo Premier League waxay tahay kooxdan waxaa iskale Carab, City waxaa iskale Imaaraadka, kooxda Sheffield Unitedna waxaa iskale qoys Sacuudiyaana ama nin ganacsadaha Sacuudiya ayaa iskale. Sidaas daraadeed sababtaasi ayay ahayd sababta keenaysa in naadiga kubadda cagta ee City ugu hambaliyeyso. Geesta kalena, ninka dilaaga kooxaha waaweyn ee Jamie Vardy ayaa kubadda cagta ee Gunners Arsenal markaasuu laba gool uu ka dhaliyey. Darbaacadan ayaa waxay keenaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal guuldarada xanuunka badan mid iyadu seejin karta afarta loogu soo baxo booska xilciyaareedka dambena Champions League loogu tartamo, walow semifinalka Europa League ay joogto, laakiin waxuu kala dhexeeyaa koox weyn oo Chelsea iyo weliba kooxa kale. Laba gool ayuu dhaliyay. Goolashaas ayaa waxay ka dhigaysaa in sideed gool uu ka dhaliyay waayihiisa kubadda cagta shabaqa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Toddoba Liverpool ayuu ka dhaliyay, Man United shan ayuu ka dhaliyay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester City wuxuu ka dhaliyay shan gool, Spurs shan ayuu ka dhaliyay, afar goolna wuxuu ka dhaliyay naadiga kubadda cagta. Waxaa la tilmaamayaa wiilka Suarez ayaa Lothar ayaa waxaa la sheegayaa inuu isagu noqon doono sida aabihiis oo kale. Ninkan ayaa waxaa la arkay isagoo warbaahinta kasoo muuqday, islamarkaana maanta waxaa laga qorayaa war yaab leh. Barcelona ayaa xalay tole u dabaaldegtay markii xidigan Suarez iyo weliba saaxiibadiisa ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku hogaamiyeen horyaalka wadankaasi Spain ee La Liga. Messi ayaa bedelka laga soo kiciyay, gool ayuu dhaliyay, kaasoo isagu go-aamiyey kulankii Camp Nou, iyadoona ay noqotay ciyaartu in jamaahiirtu ay ku dabaaldegaan koobkaasi. Muuqaal telefishinada oo idin laga baahiyey ayaa waxaa laga daawaday wiilka Suarez oo isagu u aargudaya Giorgio Chiellini. Macnaha waxay tahay Suarez Chiellini sanadkii 2014-kii mundiyaalkii dunida isagu qaniinay, laakiin wiilkiisa ayaa waxaa la arkay isaga oo isaguna aabihii garabka ka qaninaya. Wiilka Suarez oo isagu aabihii qaniinaya ayaa la arkay sidii Suarez hore ugu sameeyey hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Juve. Tani ayaa waxay noqotay mid hadalhayn badan warbaahintu idil maanta ay ka hadalhayso. Geesta kale, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Chelsea Antonio Conte ayaa isagu wuxuu eegayaa nadiga kubadda cagta ee Manchester United in uu tababaro u noqdo. Tababaraha reer Talyaani ayaa shaqo la-aan noqday tan iyo intii laga ceyriyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana tan iyo wararka maalmihii ugu dambeeyay la sheegayay in nadiga kubadda cagta Roma uu qaban doono, islamarkaana ay suurtagal tahay. Laakiin Daily Express ee wadanka Ingiriiska ayaa ku waramaysa in Conte suurtagal ay tahay inuu tababarka Manchester United qabto. Daily Express ayaa waxay ku waramaysaa in ninkan isagu qarka u saaran yahay, islamarkaana Solskjaer suurtagal ay tahay in laga ceyriyo, islamarkaana wixii laga filaya laga waayay. Solskjaer ayaa 3 sano heshiisa kula jira kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana shaqada uu ka bedelay ninka caanka ah ee Jose Mourinho oo shaqada kooxda laga ceyriyay bishii December ee tagtay. Shayatiin Alxumar ayaa kulamadii ugu dambeeyay waxay ahaayeen mid soo gaaraysa guuldarooyin xiriira, waxaana kooxda kubadda cagta United xaaladeedu ay tahay xilciyaareedkan allow sahal. Warkeenii iyo falanqeyntii oo aad kala socoteen Dunida Ciyaaraha Tube naga intaan ku kulmi doono. Salaamun min Allahi calaykum.